Maamulka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa ka deeriyey xaaladda nololeed ee deegaana hoostaga deegaankaasi, iyagoona baaq u diray hay-adaha samafalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Saadiq Cabdishidan ayaa warkan inooga soo diray Cadaado.
Sanad kasta wakhtigan ka hor ayay dadka xooladhaqatada ahi heli jireen roobabka guga, ha yeeshee sanadkan dibudhac ayaa ku yimid, taasi oo sababtay in jiidaal xoogani uu ku dhufto deegaanada Galmudug. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, gudoomiyaha degmada Cadaado, oo shir jaraa'id warfidiyeenka ugu qabtay xaafiiskiisa, waxa uu sheegay in xaalad nololeed oo aada u liidata ay ka jirto deegaanada Galmudug, gaar ahaana Cadaado iyo deegaanada hoostaga. Hay-adaha samafalka ayuu ka dalbaday in gargaar bini'aadantinimo loo fidiyo dadka abaartu saameynta xooggan ay ku yeelatay ee ku nool Cadaado iyo deegaanada hoostaga.
Deegaamada degmada Cadaado hoos yimaada qaabkay ku sugan yihiin iyo sida maanta wax yihiin, sidaan wada ogsoonnahay, waxaa lagu jiraa xilli adag oo waqtiga dadka reer miyiga ay yidhaahdaan kaldambeed. Marka roobka xilligii la sugayana Ilaahay hadda ma hayno, Ilaahay weli nama siinin, laakiin waxaan Ilaahay ka baryayna in Ilaahay roob kheyr qaba una siiyo ummadda, raxmadiisa iyo gacantiisa kala gaarta. Taas marka intaa kaga soo tago, waxaan rabaa inaan halkan uga hadlo oon u jeediyo baaq hay-adaha samafalka iyo dhammaan cid kastoo wax caawin karta. Xaaladda degmada Cadaado iyo deegaamada hoos yimaada way adag tahay, xilli adag ayay maraysaa. Roobkii oo daah ku jiro iyo xoolihii kala dambeed ah iyo dadkii aada u dhibaataysan, iyo iyadoo markii horeba sanadkii horeba roobku uu deegaamadan qaybo inta badanba ku yaraa, oo meelo yar maahan, inta kaleba uu ku yaraa. Xaaladii way adkaatay, way sii cakarinaatay, qayladla-aantii waa nagu badatay. Waxyaabaha markaan dadka reer miyigu wuxuu aada uga cabanayaa biyo la-aan. Waxaa ugu daran hadda biyo la-aanta waaye. Mideeda kaleeto, xoolaha ku nool deegaamadan, ama miyiga ha ku noolaadeen ama magaalada ha ku noolaadeen, markii jidaaladu dhacaan waxaa la sii jiray raashin. Raashinkii sidoo kale qaali buu noqday, waa la gada waayey oo dadkii raashinkii way gada waayeen, biyihii waa la gada waayey. Sidoo kale dadkii barakacyaalka ah ee ku noolaa degmada Cadaado ayaguna sidoo kale qayladhaantoodii kor ayay u kacday. Xaaladda way adkaatay, dadkuna waa isku xiran yahay, dadka miyiga degan iyo dadka magaalada degan waa hal nidaam, hal system iskugu xiran yahay. Marka waxaan leenahay oo aan ka codsanayna hay-adaha samafalka nooc kasta yihiin, midii keeni karta biyo keeni karta, midii raashin keeni karta, midii wax kale keeni karta, midii wax dhaqaala keeni karta. Sidoo kale dadka islaamka ayagana waxaan leenahay dadka xaaladooda waa adag tahay, dadka ha la soo caawiyo oo barnaamijkaas ha laga qayb qaato. Hay-aduhuna waxaan leeyahay si deg deg ah ha u howlgaleen. Deegaanka arrintiisu waa cuslaatay, xaaladdu waa kasii daraysaa. Haddii weliba inta bishan ka dhiman aan roob la helina, khatar abaara iyo macluula khatar loogu jiraa. Marka waan ka digaynaa, waxaan uga sii hordhacaynaa inaan aysan arrintaasi aysan daah aysan gelin. Marka waxaan leenahay si degdega deegaamada Cadaado ha loola soo gaaro wax kastoo la awoodo. Hay-adaha samafalkuna si dhaba arrintan ha howlgaleen, ha uga howlgaleen, baaqaana si dhaba ha u qaateen.
Saadaqlaka, warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.